Wacan saaxiib yaal idlahaan meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamij cusub oo toddobaad walba aad ka daawan doontaan Tusmo Tube. Barnaamijkan waxaan ugu magac darnay Maxaa Cusub. Haddaba toddobaadkan barnaamijka waxaan kusoo qaadan doonaa waayeelkii caanka noqday ee dhaqaalaha ka sameeyey YouTube. Waxaad soo diinaysaa daawade, sidee ayuu waayeelkaasi caan ku noqday, sideese ayuu YouTube-ka ugu sameeyey dhaqaalo? Barnaamijkan waxaa igala qayb qaadanaya saaxiibka Yaasir Cabdulaahi Kaahin, Yaasir Yare. Yaasir, soo dhawo marka koowaad.
Aad baan u dhowahay Baashe, adiga iyo daawadayaasha Tusmo Tube. Waan ku dhowahay barnaamijka, aad baan ugu dhoway walaalo, mahadsantahay.
Waata warbixintan ee runtii xiisaha iyo xamaasada leh, waayeelkan caanka ka noqday YouTube-ka islamarkaana dhaqaalo badan ka sameeyey. Dadku badankooda waxay isweydiinayaan sidee ayuu nin waayeel ah intuu YouTube soo fadhiista dhaqaale intaa in la-eg ka sameyn karaa? Bal adaa warbixintaa isha ku hayay, haye.
Maasha Allah Baashow, waxaa farqi weyn u dhexeeya qaabka ay dadka Soomaalida ay inagu ka dhalanay u raadiyaan inay lacag uga sameeyaan YouTube-ka iyo qaabka dadka caalamka ku noole ay lacagta uga sameeyaan. Odaygan da-diisu waa 60 jir, waxa uu dhashay dalka Hindiya, magaciisa waxaa lahaa Armugan. Waxa uu ku caanbaxay isla markaasina kusoo caanbaxay karinta ama sameynta muuqaalo cuntooyin dhaqan ah oo dalka Hindiya ah. Waxa uu si weyn uga soo caanbaxay muuqaalkaasi, waxa uu kasbaday quluubta malaayiin qof, kuwaasoo iyo ku taxan ciwaanka uu odaygan leeyahay ee bartiisa YouTube. Muuqaalo ayaa laga duubay cuntooyin uu karinayo, waxaanu kusoo gudbiyey bartiisa YouTube. Malaayiin qof ayaa raacay oo iyagu la socda oo isha ku haya. Yani waxay aada uga heleen isla markaasina ay ku qanacsan yihiin qaabka ay cuntada uu odaygan u karinayo.
Waata raashinka uu kariyo maxaa ka mid ah, Yaasirow?
Raashinka uu kariyo, dabcan cuntooyinka ugu badan Hindiya laga cuno waxaa kamid ah baastada, digaaga iyo bariiska. Dabcan Soomaaliduna intaa way cuntaa. Odaygani shaqada uu qabtay waxa aqoonsaday isla markaasina bilado kala duwan siiyey shirkadan YouTube ee uu akoonka ku leeyay. Ka hor inta aanu bilaabin muuqaaladan odaygu YouTube-ka uu soo gelinayay, waxa uu ka shaqayn jiray meelo kala duwan oo uu shaqo ka helayay. Waxa uu shaqooyin yar kasoo qabtay intii aanu shaqadan bilaabin meelo kala duwan oo Hindiya ku yaala. Waxaanu sidoo kale ka shaqayn jiray ganacsiyada kala duwan ee iyagu yaryar ee ku yaala magaalooyinka waaweyn ee dalka Hindiya sida Kalkata iyo weliba Delhi. Waxa uu maqaaxi yar ka karin jiray tuulo uu kasoo jeedo asal ahaan oo faraciisa iyo dadkiisu ay degan yihiin oo ku taala gobolka Tamiil, qolyaha Tamiilku degan yihiin ee xadka lale dalka Sri Lanka. Inkastoo mararkii dambe ay ka xidhmatay ama ay ka kacday.
Marka maqaayadihii iyo ganacsiyadii hore uu ka shaqeynayaa xirmay.
Ayaa kacay oo xidhmay. Ama se loo yaqaano musallafiba. Xagga luuqadda Ingiriiska waxa lagu yahaa bankrupt, yani kicitaan.
Waa gartay.
Wiiluu dhalay ayaa haddaba tala wanaagsan siiyey odayga. Haddii aabbo aada halkii hore ku fashilantay, buu ku yidhi, waxaan kuu hayaa qorshe cusub oo aada lacag badanna ka samayn karto maadaamaad xirfaddan cunto karinta taqaano. Wiilka Gofina ayaa la yidhaahdaa. Gofina aabihii waxa uu sheegay qaabka sahlan ee lacagta YouTube-ka looga samayn karo. Muuqaalo ayaa laga duubay si lagu soo bandhigo baraha bulshada, gaar ahaan YouTube, oo odayga maalintaa akoon looga sameeyey oo inankiisu akoon u sameeyey weliba.
Waa gartay. Marka wiilkaasi wuxuu ogaa aabihiisa inuu cunto karinta aada u yaqaano dabcan.
Ha, uu ka warhayay aabihii inuu xirfadan cunto karinta aada u yaqaano. Ninkan yara wiilkaa uu ka warhayay, sidaa darteed ayuu go-aansaday inuu aabihii haddii shaqooyinkii kala duwanaayay yaraa gacanta laga qabanayay ee cunto karinta ee dukaanadii waxa hadduu ku fashilmay, inuu dee halkan oo dee ma garanaysaa malaayiin dadku daawanayaan uu shaqada ka bilaabo. Odaygii baa hadda wuxuu ka hadlaya yani qaabkii ay fikraddan ugu dhalatay iyo qaabkii uu wiilkiisu yani fikradda ugu sheegay. Waxa uu ka warramaya odaygu shaqadii markii hore uu hayay oo ahayd yani shaqooyinkii hore usoo sheegnay ee ahayd haddii uu meel yar cunto ku karinayo, haddii uu gacanta derbiyada rinji ku marinayo oo uu rinji dadka rinjiga guryaha mariya yahay.
Waa gartay.
Goofina ayaa isagu si weyn uga qayb qaatay in odaygu caan noqdo. Marka hadda Goofina ayaa uu hadlayaa, waxa uu sheegayaa oo isla markaasna uu sheegayaa oo bulshada la wadaagaya qaabka uu aabihii ku noqday guud ahaan caan uga noqday dalkan Hindiya, oo uu noqday shakhsi laga yaqaano Hindiya, ay dadka Hindida ay yaqaanaan iyo weliba dadkan kale ajaanibta ah. Isagu wuxuu leeyahay annaga.
Marka wuxuu ka hadlayaa xaaskiisa, hooyadii, aabihii, dhammaantood waan wada garanayna buu ku leeyahay cunto karinta. Marka koobaad waxaan arkay, buu yidhi, in YouTube-ku yahay halka ugu wanaagsan ee aad kusoo bandhigi karto xirfadaada cunto karinta. Waxaanan hubaa, buu yidhi, inaan wax aanu soo gelino uu yahay wax wanaagsan, si dad badani aanu u soo jiidano. Waan soo tabinaa, waananu soo karinaa cuntooyin kala duwan iyo
Waa tahay. Marka hadalkaas aabihiis ayuu ku leeyahay.
Aabihii buu ku leeyay dabcan, warbaahintana wuu la wadaagayaa. Aynu ku noqono, Baasho. Markaa odaygiibaa hadlaya, waxa uu ka warramaya yani qaabkii ku bilaabay YouTube-ka iyo lacagtii u horreysay helay. Waxa uu leeyahay odayga: waxaan bishii u horreysay helay lacag gaadhaysa $100.
Waa gartay.
Waxaan siiniyo lacagtan waa lacag yar oo waxaa ka dhaamo oo kasii wanaagsanba shaqooyinkii aad hore u hayso oo Waana shaqo culus, ha, ayaa u raaciiba.
Waana shaqo culus ayuu is yiri.
Waxa kaloo mar labaad sheegay inta uu samray oo u dhabar adeegay bishii labaadee xigtay inuu muuqaalo cunto karin ah oo uu sameeyey mar labaad oo bishii labaada inuu ka helay lacag gaadhaysa $560.
Waxay ka fiicnaatay bishii hore.
Aad iyo aad, isagaasaa yidhi.
Bal bishii saddexaadna muxuu ku heli doonaa?
Oo taasi waaba yani waxaa ka muuqata sarakac laba kaclayn ayaa ka muuqata. Bishii saddexaad, daawadayaal, waxa uu ka helay lacag gaadhaysa oo qadarkeedu gaadhayo $1000.
Cajiib.
Maasha Allah. Baashow, horta odaygan haddeen baa garoonkiisa dib u raacno, odaygan waxa weeye oday nolol adag kusoo koray oo yacni xayraannimo iyo busaarad oo dhan soo arkay.
Waa gartay.
Marka odaygani cuntada kariyo waxa uu u qaybiyaa dadka danyarta ah.
Waa gartay, waa nin garasho leh.
Ha, waa nin garasho leh oo caqligiisu shaqeynaya, si ay ugu farxaan buu yidhi. Odaygani hadda dhaqaalo badan.
Odagan 60 sano jirka ah ee hadduu $1000 YouTube ka helay markiisa saddexaad, hadda maxaa is leedahay, meequu ka helaa is leedahay, maadaama uu dalka Indiana caanka yahay iyo qeybo kamid ah adduunkaba?
Hadda waxa uu maraya xilligii la odhan jiray waa fadhi ku macaash, yani waa fadhi ku macaash hadda.
Waa garta, warbixinta kusii soco.
Odaygii ayaa hadda dhaqaalo badan oo bilo ah waxuu ka sameeyaa muuqaalada cunto karinta ee lagu soo gudbiyo barta YouTube-ka. Waxaana intaa uu raaciyey in uu shaqooyin badan oo hore usoo qabtay, balse haatan uu cuntadani ku noqday
qof caana.
De qof caan oo caalamka o dhan laga yaqaanaba. Haddaba warbixintan
Wiilkiisaa sabab u maras dhihi karaa hawshan.
Taladaa wiilkiisaa siiyey. Haddaba warbixintan inta u dambaysa nuxurkana leh, Baasho, waa intan. Dad badan oo daafaha dunida jooga ayaa waxaa YouTube ka sameeyeen lacago kala duwan, muuqaalo kala duwan ay soo bandhigaan oo ay baahiyaan.
Waa gartay.
Dhaqaalahaasi hadba waxay ku xidhan tahay sidii loo daawado muuqaaladaada, Baasho. Weliba odaygani midda kale waa inaga soo sheegna, waa da, waa 60 jir. Welina waxa adag baa la leeyahay oo warbixinta lagu tilmaamaya in dadka 60 jirka ah ay sameeyaan lacag gaadhaysa intaa. Markaa su-aasha suudiinta waxay noqonaysaa, Baashi, haddii odayaashii 60 jirka ah lacag intaa lag YouTube ka sameynayaan, maxay dhalinyarada Soomaalidu kaga dayan karaan odaygaa 60 jirka ah ee lacagta intaa leeg ka sameeyey 3dii bilood u horreysay?
Waata su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay, Soomaalidu habka ay u isticmaalaan YouTube-ka iyo dadyooga kale, maxaa farqiga u dhexeeya, Yaasirow?
Baashi, horta Soomaalidu waxaad moodaysaa in hadda YouTube ku baraarugayaan.
Waa gartay.
YouTube-ka inay ku baraarugayaan baad moodaysaa. Dad badan oo Soomaaliya oo kala duwan oo qaab wanaagsan u isticmaalaa way jiraan oo yacni mudan in la boogaadiyo oo dadkana u faa'iideeya, iyaguna faa'iideysta.
Si wanaagsan.
Laakiin haddana mar walba waxaa barbar socda oo hareer socda qaar iyaguna si xun loo adeegsado oo dadka, ma garanaysa, waxyaaba aan anshaxayna habboone Islaamka iyo keena suuban ee dhaqanka Soomaaliga waa ku habbooneen ay soo gudbinayaan. Marka waxaan leenahay qof kasta oo fikrad curin kara ha ka daahin amaba ha la biqin, yacni soo bandhig fursadda.
Waa tahay. Dhanka hal abuurka ka waran? Qofku hadduu hal abuur iyo wax soo saar leeyahay, YouTube-ka dhaqaale ma ka samayn karaa?
Odaygani keliya waxa uu yaqaanay sida wax loo sameeyo, cunto karinta loo sameeyo.
Aada weyn uu kaga faa'iidaysta.
U Aqoon sida loo isticmaalo barnaamijyada editingka.
Ninka goobinaada fahansiiye.
Haa, inankiisaa u taabtay qishka no kuri: "Aabo, iska dhaaf shaqooyinkaa ku daalayso oo markaa waxaad qabataa shaqadan yaree fudud ee lacag badanna ka geliso."
lacag badan aad
Maanta waa caan, lacagna wuu leeyahay.
Waa tahay. Ugu dambeyn, asxaabta ku xiran Tusmo Tube maxaa leedahay?
Maasha Allah, waxaan leeyahay horta dhalinyarada Soomaaliyeed ee Tusmo Tube ku xidhan iyo weliba dadka waaweyn ee na daawada, Waa mahadsantihiin sida quruxda badan noola jaan qaadaan. Waxaad halkan kala socon doontaan barnaamij usbuucla oo aan idiin soo bandhigayno usbuucii oo magaciisa la Maxaa Cusub. Waxaan idinku soo xulinaa, marba idinku soo dooraynaa, idinku soo dooqaynaa wixii u cusub caalamka ee yacni curin iyo wax laga faa'idi karo.
Waa tahay, aad baa umahadsan tahay Yaasir Cabdulaahi Kaahin. Yaasir Yare ayuu ahaa oo ahaa khabiir dhanka arrimaha bulshada, islamarkaana ah saxafi meelo kala duwan kasoo shaqeeyay. Saaxiib yaal, inteena mar kale kulmayna waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadino iyo nabad.